Halkan oo holka tendhada Afisyooni waxaa goordhow ka bilaaban doonta doorashada guddoonka sare ee golaha aqalka sare, taas oo maanta loo madalsan yahay in halkan lagu qabto. Waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee hoolka, iyadoo senatarada ay imaanayaan halkan si codkooda ay u dhiibtaan, islamarkaana ay doortaan guddoonkii hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota golaha aqalka sare. Maanta halkan waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, iyada oo xilka guddoomiyaha golaha aqalka sare ay u sharaxan yihiin ilaa saddex musharax oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo kale ah wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dastuurka. Waxaa xusid mudan sidoo kale in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay ku tartami doonaan laba musharax, kuwaas oo kale ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Waxaa xusid mudan in doorashada ugu adag ama ugu musharaxiinta badan ay dhex mari doonto guddoonka labaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ilaa toddoba musharax ay ku tartami doonaan, taas oo sida la rajaynayo wareegyo kala qaadan doonta, maadaama musharaxiintu ay aad u tiro badan yihiin. Marsharaf kale ayaa halkan kusoo aruraysa, kuwaas oo iyagu ka qayb galaya. Korjoogteyn caalamiga ayaa sidoo kale jooga. Ciidamada ammaanka ee booliiska ayaa si gaara u sugaya amniga, kuwaas oo iyaguna kaalmo ka helaya ciidamada howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo ku sugan iyaguna howlkan. Dhammaan waddooyinka soo gala ee halkan ayay ciidamadu aad u adkeeyeen amnigooda, taas oo muujinaysa sida doorashadan ay aad uga taxadireen ciidamada booliiska. Waxaan si toosa usoo gudbin doonaa dhacdooyinka halkan ka dhici doona ee guddoonka lagu dooran doono golaha aqalka sare, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah musharaxiinta ay halkan soo gaareen, kuwo kalena la filayo inay goordhow soo gaaraan. Wixii macluumaad ee ku soo kordha waxaa si toos ula socon doontaa warbaahinta qaranka oo si live idinkugu soo tabin doonta dhacdada halkan ka dhici doonta oo ah doorashada guddoonka sare ee golaha aqalka.